Macdanta loo yaqaano dahabku waa mid ka mid ah ashyaada ugu qaalisan dunida, waana ta lagu kala beddesho lacagyowga kala duwan ee ay isticmaalaan waddamada dunidu. Waddamada dahabka laga helaa waa waddamo qani ah. Somaliland, deegaanka Cirshiida oo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag 90 kilomitir dhanka waqooyi beri ka xigta, waxaa laga helay dahab, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku qulqulayeen dadka kala duwan ee aqoonta u leh macdanta dahabka. Si uu ugu kuurgalo telefishinka caalamiga ee Bulsho, waxa uu socdaal ku tegay deegaankaasi. Daawadayaal, waxaan ku suganahay deegaanka Cirshiida oo waqooyi bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag 90 kilomitir. Deegaankan dhowaan waxaa laga helay dahab, islamarkaasna waxaa yimid dad ajaaniibah iyo dadka deegaanka oo qalab dahabkaasi ku baadhanayay. Markii aan deegaankan gaadhay, waxaa la kulmay qaar ka mid ah cuqaasha iyo maayarka degmada Cirshiida, Maxamuud Xuseen Dhagacaleen waa maayarka degmada Cirshiida. Ugu horeyna waxaan weydiin doonaa bal dahabka iyo qaabka looga helay deegaankan iyo weliba sida loo soo saaro. Maayar, kusoo dhawo Bulsha TV. Waxaad iga warbixisaa goortii dahabka laga helay, sidii loo helay iyo halka laga helay.
Waxaa laga helay dahabka, waxaa laga helay in muddo hadeer bil laga jooga. Haddii laga helay dahab hoose oo meel hoose ku jira maaha, waa wax guudka laga helhelay. Dahab badan maaha, waa dahab firid ah. Marka kaana waa la isugu yimi oo dadku aad buu isugu yimi. Yeelkadeeda nabadgelyo iyo maqaalufaa lagu manaafacaadsaday oo lagu gurtay. Aad iyo aadna waa loogu maaragtay waxtarna ugu yeeshay. Haddana waa laga rajaynayaa kii waaweynaa iyo wixii la mid ahaa. Marka dee waxaa la rabaa nabadgelyadeedaanu intaana inay adkaato oo lagu kala nabadgalona waa ugu dadaalay, waana ugu dadaalaynaa.
Marka wadamada caalamka ama meel kastoo dahab laga helo waa laysku laayaa, khilaafaad baa ka dhaca. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax kaysa oo soo gaadhay degmada Cirshiida?
Intaaba waa nabadgelyaa lagu joogaa oo lagu dhaqan yahay.
Dadku sidee dahabka ku helayaan?
Dahabku waxay ku helayaan waa iska dahab yaryaroo dusha saarsaaranoo saacad bay ku gurgurtaan oo maaragtay ay ku helaan.
Markaa saacaddu waa mid ay iyagu soo iibsadeen, ma mida kireysteen, si halkay ka keeneen?
Adigu qolo kiraysatay iyo qolo soo iibsatayba waa leedahay.
Intee lagu kireeya ama intee lagu iibiya?
Lababa waxay kaga kulanto.
Aad baad mahadsanta, mudane maayar. Caaqil Axmed Dafaac wuxuu ka mid yahay cuqaasha gobolka Sanaag. Mudane caaqil, ugu horreyn kusoo dhawo Bulsha TV. Sidoo kale waxaad iga warbixisaa bal dahabka laga helay deegaanka Cirshiida ee gobolka Sanaag.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kugu soo dhowahay TV-ga Bulshana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dahabkan waxa weeye Cirshiida togageedan iyo aaggan buurahan aynu iminkayna ku dhow waa dahab dulkaxaadis ahoo weli dahabkii weynaa lama qodinoo kaasu dee wuxuu u baahan yahay shirkado iyo qalab iyo garashuu u baahan yahay, isaga tacab badan baa ka sokeeya. Laakiin kan waa arsaaq Ilaahay soo kordhiyey oo dadka uu fududeeyey oo laga helo meelaha laagaha iyo say noo sheegeen iyo maaragtay meelaha biyomareenka ah oo weliba biyaha qoyanaan meelaha qalalan ee daadkuun had iyo jeer soo maro.
Dadku dahabka sidee u helayaan, maxay ku baadhayaan, se ilaa iyo goorma ayuu bilaabmay dahabkan helaya?
Dahabkan iminka muddo horta sahankiisaa lagu jiray ka badan iminka muddadan iminka laysugu yimi meesha. Ilaa intii dalka aynu soo gallayba dad baa ku mashquulsanaa dahabka raadintiisa goliskan aynu joogno ee buuraha Somaliland. Hase yeeshee qalab baanay haysan, wax ay arkaan oo maaragtay ay dhagax ay qaadaan oo markaa lasoo teesgareeyo iyo buu ahaa iyo waxaanay garanayn. Laakiin muddadan dambe waa saacad baa la helay. Saacaddii baa markaa lagu baadi doonay. Saacaddaa markii wax laga helhelay oo dad markii hore tira yari sidaan warka ku hayee ku heleenna waa la ogaaday. Dabadeedna meeshii waa tan noqotay meel boomidahoo laysugu yimi oo saacadda dibadda looga soo iibsaday. Suuq bay heleen saacadihii. Somaliland oo dhan iyo weliba gobollada aynu jaarka nahay oo dhan baa yimi. Markaa sidaasaa looga helhelay. Ilaa iyo hadda wax weyn oo maaragtay la helay ma jiraan maadaama aan la qodin. Laakiin alxamdulilah, sida deegaanku sheegayo, wax badan bay maaragtay ay heleen oo cid ku khasaarooday ilaa iyo hadda lama sheegin.
Ma markii ugu horeysay ee Somaliland laga helaa? Se haddaad ka mid tahay cuqaasha gobolka, ma la xidhiidha shirkado ama kambaniyo caalamiya baadho dahabka?
Horta dee arrintaas waa arrin u baahan garasho iyo joolajiin iyo aqoon-yahano Ayaa meelaha sidaasoo kale samayn kara iyo dhaqaale. Dahabku Somaliland sideedaba wuu sahansan yahay, ilaa dowladii horuu sahansanaa. Caalamku wuu og yahay meeshii wax ku jiraan, meeshaanay ku jirin. Somalilandna waxay leedahay rag aqoon-yahan oo jaamacada uga soo baxay dahabka. Waa sir kolley, waxa dee dhulkeennu ku jira waa sir oo wax la wada faafin karo maaha, laakiin waa la ogaa. Laakiin hadda weeye wakhtigii ugu badnaa ee meeshan Cirshiido oo kale.
Waa markii ugu horeysay, daawadayaal, ee gobolada bariga Somaliland dahab noocan oo kalea laga helo, islamarkaasna laga ganacsado. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, deegaanka Cirshiid ee gobolka Sanaag.